Isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo dibudhis lagu sameynayo ayaa la shaaciyey xilliga ay bilaabanayso dibudhiska isbitaalkaasi. Shaafici Cabdulqaadir Warsameha ayaa warkan noo soo diray faahfaahinayana.
Guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo maanta kulan ku yeeshay isbitaalka ayaa ka hadlay dibudhiska isbitaalka, meesha uu maraya iyo waxyaabaha u qabsoomay. Isbitaalka ayaa burbur uu ka soo gaaraya qaraxyadii 21-kii bishii Ogosto ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo lala beegsaday xaruntii dowladdii hoose ee degmada Gaalkacyo. Ugu horeynaya waxaa goobta ka hadlay Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga dibudhiska isbitaalka guud.
Alxamdulilah, waxaa noo soo dhammaaday wejigii hore ee dayactirka guud ee isbitaalka lagu sameynayey si isbitaalka loogu soo celiyo howlihii uu qabanayey iyo awooddii uu lahaa. Insha Allah waxaa noo bilaabanaya wejigii labaad ee isbitaalka oo ah dib u dhiska ku bilaabanaya isbitaalka. Waxaan jecelnahay in qaybihii ugu muhiimsanaa isbitaalka in dib u dhiskooda uu bilowdo bishan January. Diyaar garowga ayaa socda, bilowga February ayuu noo bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacanta ka geysatay oo soo taageertay isbitaalka Gaalkacyo. Marka waxaan leenahay dhaqaalihii wax lagu dhisi lahaa iyo dhismaha cusubna waxa loo hayo oo tiradooda maarata la sheegi doono, inta ka dhiman dadka ayay maarata laga sugahayaa. Khayrkii iyo tacaawunkii awoodeen soo wada.
Caashe Geelle Diiriye oo ka mida guddiga dibudhiska isbitaalka guud ayaa akhrisay liiska dadkii bilihii u dambeeyey lacagta soo gaarsiiyey isbitaalka.
Maadaama hawshaan ay tahay hawl la isla leeyahay oo laga wada qayb qaatay, waxaan rabaa inaan idiin sheego guud ahaan muxuu ahaaye lacagtaas na soo gaartay. Totalkeedu wuxuu ahaa 226,534. Saan idiin sheegnay, wejigii hore dayactirka ayaa waxaa nagaga baxay 69,734. Waxaa hadda noo yaala 156,000 oo kaashoo hadda bangiga noogu jira, iyo lacagta aan muxuu ahay guddigayga Boosaaso ka sugayno oo adigu aan ku qiyaasanay ilaa 200,000 inaan halkaas kasoo heli doono. Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa, maadaama wejigii aad cuslaa uu bilaabanayo, hadda hawl noo bilaabatay, hadda waxaan idinka rajeynaynaa tabarucii ugu weynaa. Waad garan kartaan shirkadaha iyo muxuu ahay qandaraaska ay ku dhisi doonaan intuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkadaha soo gudbiyey qandaraas noo soo gudbiyey codsiyadooda oo guddiga soo gaaray. Waxaa ka mid ah shirkadda uu leeyahay Engineer Fiore oo dokumentigiisii oo dhammaystiran noo soo diray. Waxaan kale oo ka haynaa dokumentigiisii shirkad kale oo la yidhaahdo Dof Construction. Waxaan ka haynaa isagana dokumentigiisii oo software ah oo aan muxuu ahaaye noo yaalla iyadana Engineer Janagala Construction. Waxaan haynaa shirkad kale oo la yidhahdo Redco Construction Company. Waxaan kaloo haynaa oo jira nin Tarki ah oo magaciisa la yidhaahdo Dalkifli, reer Turki weeye, laakiin wuxuu rabaa inuu naqshad noo keeno, si free ah noogu keeno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale oo rabnaa inaan idiin sheegno guddigu waxay ku talagaleen in ay bishan January ilaa iyo bilowga ee February in muxuu ahaayey shirkadahaas keensaday codsiyadooda la kala saaro.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isna ka hadlay kulankaasi, isagoona sheegay in hadda uu bilaabmay wejiga labaad ee dibudhiska isbitaalka, loona baahan yahay inay dadku ka qayb qaataan dibudhiska isbitaalka guud.
Sida aada og tihiin, guddigan waxaa la qabtay xilligii isbitaalka uu gaaray burburka uu gaaray. Ilaa xilligii waa shaqaynaynay, waxaana la hayay hawl muhiim ah baa la qabtay. Isbitaalkii waa la dayactiray, haatanna gabagabadii waxaa la dhisayaa isbitaalkii baa la bilaabaya haddii aan la idmo hawshii u cuslayd. Midda kale, waxaan rabnaa inuu noqdo isbitaalku, isbitaalkan dambe oo la bilaabayo, wax laga wada tashaday. Waxaan idinku codsanaynaa dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga in sidii layna ku yaqaanayba wixii sidaan oo kale ah midnimo iyo waxaan uga gudbi jirnay, ma garanaysaa, iyo wanaag iyo waxquurid.
Qofkii wax la baxayaa oo wax sadaqaysanaya waa sadaqa, ha la soo baxo. Qofkii matalan qiiroonaya oo dalkiisa iyo dadkiisa u qiiroonaya waxaa kula baxo, wax la soo baxa. Isbitaalkii waa bilaabanayaa.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.